Xatiisa online ata ah, offline ma ihi. Marta waa daalaysiin leh. Fahante?
He is mine ugu dar, anigaa leh ugu dar. Af English is he is mine.
Yaa baa.
He is mine ugu dar.
Ishmael maxaa la dhahaa?
Anigaa leh camal no rashka anaa leh camal hadda dhahowsaa.
Ishmaan yaa hadda maxaan dhahaa daay Ingiriis maxaan ku dhahaa?
Maxaa ku dhahda? Ku soo celi ereyga.
Is mine.
Haddaay maxaan ku dhahaa? No ishaada notista hadda aan dhahay. Yaa fahmi Maxaan dhahaa?
Saxa u dhahday. Laakiin marka anaa leh markaa dhehaysid he is mine dheh.
No, anaa le ma dhihin abaa, inay fahantay isku day. Anaa lama dhihin baani. Maxaan dhahay? Sheega haddaa wax fahmaysa.
Only me. Only me, Stahile. Only me.
Maxaa laga wadaa? Sheega marka.
Aniga le, aniga le.
Keligay ugu kooban yahay.
Ya.
Wow.
Keligay ugu kooban yahay waa keligay ugu kooban yahay.
Online kaligee waa maa laga wadaa? Waa joogaa camal ma bixin.
Iyo only way kala yihiin.
Ani online aan ahaa mar kasto.
Online keligay waay, mar walba waa la joogaa qalbigiisa.
Laakiin online me marka la dhaho.
Nina aniga Aniga iyo asaga le waaye, ma garata, cid kale nama soo dhexgeli karto.
Haa, la saas maantay wade. Only me waa aniga bas miya?
Aniga keliya waay.
Only me, aniga bas. Ninkaas yaa qofta naagta dhehaysaan wuu i rabaa, diyaaraduu ii diray, baqbaq dhehaysaa ta hadhowdaa. Only me, aniga. Haddaa xataa adiga aad maanta dhan ku digri sidoo usoo noqoto waa ku rabaa dhahdo oo xataa aa filan ta imaado, only me istaahil ninkaas. Adiga hadduu xataa diyaarad kuu soo diray, waa walaalkaa, waa wiil Soomaaliyeed. Amba boqolaalaa diyaarad ii dirtay, libaax ii dirtay, maantana xiriir nagama dhexeeyo. Laakiin rashta only me, aniga. Qoftaas way maqloosaa. Hadaloo kula hadla layfoo kula soo tara qacaa ta yeersiisa, qacoo taa yeersiiya, aan waxba umaarto, no problem. Kuma nacaayo, ugamana tagaayo, no problem. Xataa haddaa inta Jarmal imaada aa wada kulantiin, ugama tagaayo anasi. Only me, aniga mar walba ani waa joogaa, waa isaga le ya. Marta inta waa daalaysiin.
Istaahilay, gaalada waxay dhahaan first lady ee dhahaan first lady aad tahay mayno.
Yaa bayo.
First lady, madaxweynaha xaaskiisa first lady aa la dhahaa, soo maaha?
Wallahi naaga waxaa arkaysaa mataqaanaa nintooda hadda fiiriyaa qalanjoo mar walba istala turtara, hala turturo, no problem. Naagtal hadduu rabo teem waa la dheeli karaa, no problem. Habartaas oo waa irabiya, waa irabiya, diyaaradoo iisoo dira tuwaalatane hala turo, no problem. Ha shutaansayo, ha shutaansato, no problem. Laakiin all me rashta, all me, all in me, all me, all in me, aniga bas. Naagtale no. Laakiin waa buulo qosli tiriyaa diyaaradoo taado hadda hadal kuu soo qoraxtaa. Laakiin all me, mar walba aniga waa taaganahay, ma tala harna ninkaas, ma taharay ku xumeyn. Marka saas waaye, waa daalaysiin leh habrayaho, mafahanta?
Qaac aa ka yeertana calabda.
Qacata yarta, mafahante? Waa dad xanuunsan.
Saaka u dambeysay ee labada habrood ee dhahayeen oo aabahee bararaq maba ogaba wax maxaa maqli jirin qofaa wax ogeyn ilaahay maba cadaababo meesha.
Saaka Maxay dhehaysa?
Labadooda saaka life ay ku jireen mogtahay. Hadda Goosgooska ark een istaahilo oo caytameynin maxaa waaye meesha waa ka shakin heshiisaa dhacay, ayagaaba shakiyeen, ma fahamte?
Maxay dhahay? Maya, laakiin habarta waxay dhehaysa mataqaanaa, habarta waxayba ku waalata, waxayba tista yaroo diyaarad usoo diray xertahay abaayo. Diyaaradda dii laysu diray miyaa lays rabaa? Diyaaradda intuu u diray waxay moodaba inuu rabay mooda. Ka waran saaxiibteyda?
Beenteed waa, maba u dirinba, GB-ga u diray waa.
Maya, ila hadal abaay, hadduu u dira xataa meeqa annaga maanta libaaxyo walaala ii soo diraysa oo diyaarada ii diraayeen, miyay i rabaan? Naaga marka laga soo tago niman wax ii diraa jira, maxaa ani? Wallahi been kuu sheegay.
Supporters.
No, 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 yes, niman ani libaaxyo ii diraan harta abaay. Diyaarad maxaa taad leeday? Ani niman libaaxyo ii diraan hayaan ku tusi karaa. Beenaa moodaa wallah, mana ii rabaan maanta, wax nagama dhexeeyaan. Yes.
Sax.
Yes, maanta wax ma naga dhexeeyaan. Diyaaradana way ii direen iyo libaaxyad. Marka qofta hadduu diyaaradii libaax kuu diro, tifti kuu dire, ma aha inuu ku rabo, ma aha inaa qalbigiisa leedahay, no. Marka saas waaye, boqol dadku wax waa isku diraan, wax waa isa siiyaan, waa isa supportarayaan, laakiin muhiim maa in lays rabo, la isjecel yahay muhiim maa.
Sax.
Laakiin.
Waa intaa noola. Only me waa aniga bas.
Aad iyo aad.
Only me yaa ta fiican, anaa istala waxaa ta fiican only me, aniga bas, aniga bas oo private iya. Laakiin adi live waa la kula turi tiriyaa, wuu kula qosqosli taraa, no problem. Wuxuu kuu soo qori taraa, diyaaraduu kuu diri taraa, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin, oo idinla qosli taraa. Laakiin only me, aniga bas oo ii dambeeyaa mar walba, anytime Anytime wuu isbedeli taraa.
Ogsoonaada.
Hadduu adiga kula qoslo, anytime wuu isbedeli taraa oo istaahil la joogi taraa, taas ogow. Ya oo israji taraa ninkan rashtaa la dhahaa intaan.
Runta, waa runta.
Isagaaba dhahaba 390 hal mar wareega oo dhahaa maahino halqabsigiisa basaas eh.
Haa, 395 oo wareega anoo ila imaana, ii imaana, walaahi beenaa moodaa. Marta habarta waa i rabtaa, adi naftartaada naagtaada ooyeysaa, life ila saarantaa ay tiri. Marta habeentaas walaahi waa qosle, dadtaa ooyinta u jilaya, laakiin si bareefada martaa u dhageysto, walaahi si ahaana waa u qosle, loofaa u saaray. Martay tiri codad laga soo duuba arta, marta naagtaada life ila saaran tahay, naagtaada way ooyeysaa, anaa life ila saaran tahay, adi naftartaada waa i rabtaa ay tiri. Marta waxayba ista dhaadhicisaba inuu rabiyo. Style dheemanaaba siilta u tala furtay, maxuu ku falaa habartaas xanuunsan oo maaragtay nitaafta gurigaas ista fadhido oo dhutucda, muxuu ku falaa taas? Bismillaahi, style lemon oo haystaaye. Maxaa qaldan?
Queen. Sasa wallahi you so beautiful.
Why problem? Why problem?
Adiga hadduu ku haysto. Wallahi maasha Allah, naag kale wallahi bilaash isku qorqoraya naagahan, laakiin istaahil leedahay rashka soonaada taas.
No problem. No problem. Ani loo ihaysta, anoo ihaystaa mafahamte. Walaahi dad badan xataa waxaa arkayay oo daarooda oo yacaynaayo suhuurtii tawara qac gurigaa ku duma moo habartii suhuur.
Haa wallaahi, guriga xasanow malaaya ku dumay.
Iyada naftirteedana way qayqaylinaysa, mafahante. Waxay dhehaysa ma soo noqonayaan, wiilkii waa soo muslime, wadaaduu noqday, naagtaas wadaad uu ta noqday. Habartii xataa raani isku filan istaahil, Ilaahay nuuma soo celiyo.
Habartaas.
Istaahile, dadkaas haddaynay arkaan hadda idinkoo baby isdhehaysiin, maxay dareemi doonaan yacni?
Wallaahi.
I'm wondering.
Maxaan taranaa baayo, waynu u daaleen dee, dhowr maray saas dheheen. Hadda leenaa isku dhacna ma umalaysaa maraaba dhexdeena furiin yimid adi.
Waa ogaa, laakiin waxaa fiican in ani waa ogaa, ma ogtay xal markaan ku dhahay misku kiin soo celinaa, waa ogaa istaahil inaa isku xanaaqsantihiin, laakiin iina kala tegin ya.
Seed u ogaata baayo?
Aniga waa ku akhrisan karaa dee sister, hadda waxaa maskaxda ku haysada akhrisan karaa, xagaa khaldan.
Maya, macnaha waxaa ta
Markaa arka fiiri, waxaa ku dareeme markaa arka fiiri, markaa arka ina adi sawiraanti ka bixin, isna uu fiidiyoyaashii ka bixinin, I was like, okay, hadday isdagaaleen way ka saari lahaayeen, this is not serious.
Saa.
Yeah.
Style ani saa ku ogaada ma kuu sheegaa? Waxaa ku ogaada aniga in labadiina oo dagaalka naagahan iskandara oo idinka dhab idinka ahayn. Markaa wiilkaas malacay kara bataata lamiita faraha laga qaado, exkeyga saaxiibkey waa asagana oo dhahay gabadhaas waxba looma tubaraaci kara, lagama hadla. Xataa shalay game u ciyaaraya mogtahay. Inay waxay rabeen su-aalo kaa wareystaan bataatan iyo farta inay meesha soo geliyaan. Bataatan buu wuu diida maahino, wuxuu dhahay gurigeyga yaa ligala sheekeysanayn, kama hadlaayo, adigana wiilkaas lagama hadli karaa dhahan. Soo marka dagaalka qalbiga ma jira maahino, waa iska wax yaroo oo sheedaan oo ee naaga sheedaan abaabuleen oo ahayno. So waa la dareemi karaa, dadka jaceylka soo mara way dareemi karaan.
Saa. Mid makuu sheegaa baa? Midaas aa kuu sheegaya waxay tahay, horta sawiradiisa inaad ta bixiyo waa rabaani mar, horta waa xanaaqay, laakiin culaysaa laga saaro walaale sawirada inaad ta bixiyo.
May, may, ha ka bixinin, cadowgaa ku jawaay baastrinta.
Dhegeyso, sababtaasaa fahmi waayey, sawirada inaad ta bixiyo culaysaa laga saaro, maxaa?
Waayo wixii ma dhammaanin, labada qalbi iyo Ilaahay xaggiisa kama dhammaanin, soo maaha?
Ah.
Wixii markay dhammaadaa, Istaahil, adoo waxaa arkaya ka bixisaa sheegaya moobeelka dhanaa ka diliid gareynay, wixii dhanaa tuure markay wixii dhammaadaan, ma fahanta adi? Hadda qof exkeeda oo moobeelada ku haysata maa jiro.
Maya.
Qofka markaa kala dhamaatiinna exoo noqona, laakiin intaa wada joogtiin aa isjeceshihiin oo Ilaahay ceeshkiina isku daray, ma ka bixinaysid, waa heesanaysaa, ma fahanta? Xataa gacantiisa far yariis meel haddoo maalin kaaga soo diro, meesha xasuus qorkay kuugu jiraysaa, way ku yaalaysaa, ma fahmino?
Rashta waa tala, rashta agteyda qiimo ku leeyahay, ma darata. Aniga rashta ma soo cesho lahayn, xeetaa dheh. Naagtaan laakiin rashta naagtaan oo habartaan farta la dhahaayo martii hore ee toodii soo wiciisa, hadda ma ahan. Hadda martay isku dhaceen ee leefta isla tureen oo ani aka xanaaqa ma seeray ma ahan. Mar horaa ku horreysay ee luuqa ta soo wacda moogtaa WhatsAppta iyo my friend ay ku dhahda habeen oo yiri baxraa idirini. Martaas baxraa idirini markuu yiri qacta yeersiiyey oo my friend ay dhahda, wallahi you boss iyada iyo asaga lives la soo turay, my friend qac adiga baxraa idirini uu yiri kow. Iyo mar kale inta uu WhatsAppta intay ta soo wacdo uu tusay, waatii ku qabsaysay dhehaysa, maxaa u tusta naagtaada? Naagta walaalo la walaaltinimo la naga dhexaysa, waxaa u dhiibaysa u qari weysay tiri, ma joodino. Martaasaan ogaaday inuu daacad ii yahay. Wax yaroo markii dambe uu life la turana ani waxba uma arko, ma garataa? Because arrintii hore wixii horaaba iiga tadan ba ani aa ii cuntamay. Marka waxa hadda waan ta tanaasuli karaa, inaa ifahantaa rajeynaa meeshaan ta hadle.
Aad iyo aad, wallaahi billahi smart waa u fikirta Istaahil, meelaa intaa fadhiisata ah, wallaahi si toos ah uu fikirtay. Bartaana kaa raba, ani waa kaa cabsanaya inaa ku dhahaa raba, Istaahiley, naagahan dartooda gurigooda gurigaaga shib ha ugu dhihin ninkaas heshiis.
Ila hadal Horta walaale, nin maba aanba ila hadal qalbi. Macnaha waxaan ku dhahay ani waxa uu habeen dhaweyd oo leef la tura naagtaas ay wada hadlayeen iyo inuu ku dhaho talaluuqa oo yacni bislama tala tagteen uu qurquraayo oo tabaseerayo, taas waa yacni waa ta xanaaqay iyo hadalladan way dhahay. Laakiin midaa u tanaasulaa jirto, tanaasul horaa jirto, tanaasushaas oo ah martuu luuqa WhatsAppta intay ta soo wacdo uu i tusay iyo markaa taleefankiisa ta qabta aan ka balooday taleefankiisa iyo martaa maaragtay iyo martuu maaragtay iyo maalina inta leef la qabsatay ma dhaweyn uu yiri my friend intay dhiimaatuu dhaa my friend ha dhihin baxra idiriin waa la duubaya uu yiri. Intaasaa iga tadantay waagi hore si u bahdilay. Hadda marta ay dhoonteer hadda inuu leef la turay iyo waxaas uu dambo waxaan waa u tanaasulay, waa ta heshiinay, waa la heshiiyey because wixii hore iga waayo nin naaguu rabo intee soo wacda naag kaloo la joogta ma tusaayo, wuu ka qarsanaya. Marka yacni wixii hore ayay cuntamay no hadda, waayo hadda waxba igama qarsado, wax kasta waa la socdaa, wixii hore ii cuntamay, no problem.
Sax waayo, waxba waxaa lagu iloobaa, been maaha. War horta waa ku sugtay.
Yaa
Iyada maanta ayaamahan dhan life ee kusoo cararee, ileen kala kicisay rataa, moogtahay, viewsay rataa. Maanta wixii ka dambeeya ma ayadaaba life soo gelaysaba qalbada bash.
Oo qalbada bashu dhaha marka.
Labada habardee waxay abaabulayeen kumay guuleysan, soo maaha? Dabkii ay hurinayeen Yacni Waa la kala dhacsan yahay, waa la kala aamusan yahay, maxaa qaldan?
Maxay dhahay horta baay? Salaamu calaykum.
Ma heshiis maa
Maya, waxay maray dhaheen, ani maray dhaheen aan dhegeysanaya. Caamsa bay muutal balaaday yaa waayo qoftaan soo qabtee wax muuta maanta hortaa iga dhacda miyaa? Fiiri, ani maray dhaheena ogaa, yacni maaragtay maxaa la dhahay, maray dhaheena ogaa maaragtay istaahiley maaragtay maxaa la dhahay horta maray dhahayna ogaa naagta nintii wuu intiray, way isixirtoo dhahay Istaahil ma aqaan buu dhahay. Maray dhaheena ogaa maba rabin ninkaas, maray dhaheena ogaa, ma garata?
Haa, waxaas isku sasabaaya Istaahile qalbada.
Suurtaa ku isku sasabaysa.
Haa, waxaasaa laisku sasabayaa. Waxaa wuxuu yiri Istaahil ma aqaani uu yiri Istaahil. Maxaa horta ka gal horta reeraha maxaa dhex dhiga baa naagahan garoobka hoosta moogtaa naagta markay 50 sano garoob tahay hoosta waxaa kaga soo baxaa coosaa kaga soo bax, soo moogid?
Laba qof oo isku qanacsan ma arki karaan, ciilaa qabanaa.
Meesha Waa haa, qoyaan ma arkin, cabaar qoyaan ma arkin, marka waa xanaaqsan yihiin.
Jimcadaas aa madax soo furaya ta xun yihiin.
Haa, waxaa waaye no mudul mudul dumay mudul dhisan makanaxa camal waaye.
Haa, sax waa walaa.
Bala ku dhacda qalbigaa jaban.
Habra xanuunsan waaye, laakiin way daalayaan leh. Ani nintaan sababta la harna way adagtaa, way daalayaan. War aniga dacaayaa sheegaysiin, hadduu idila xataa ani mataharaayay sheetaa weysiina saan lay isku taba taagnaanayna ani asi matarad yaa hadduu xataa uu i caayo uu i dilo xataa mataharaay, Ilaahay un baana tala reebi kara, ma fahantay? Ani rashta.
Sax waaye.
Dadkaan ayakaa daalaya xanuunsan, ciilaa wadahaaya dhammaantood habrahan.
Laga Istaahil.
Habrahan ciilaa wadahaaya dhammaantood, ma fahantay?
Istaahile, biif baafaa soo gadeynaa, biif baafaa ku buufineynaa, ma fahanta? Xasharaadka dhan way dhimanayaan.
Wallaahi de.
Sunta kaneecada yaa.
Haa, waa la buufinaa.
Fiiri abaayo, ani naftirteyda markaa siintalka ahay maaragtay, laba qof oo isla joogo isla jiif waa kama seeri jira, mogtaa? Iyo nin iyo naag isku dhadhaga haddaa arko.
Ma wax lagama siinaa bisinkee.
Adoo istaabulaa oo kaligaa sirro seexanaya habeen walbo oo qaleyl ah oo is oo raaxaysanaynin, naag hortaada ku raaxaysanayso, ciil waabe.
Haa, laakiin istaahil, labay kala taa markaa niyadda ka dhahdeed oo ah aa ka dhahdeed iyo markaa dadka u koba gashatid oo dadka inaa kala geyso koba u gashato, labay kala taa, soo ma ogid?
Sax.
Waa la maseeri karaa taleefon gadaashiis, waa ka maseeri kartaa, qalbiga jab waa ku dhihi karaa, laakiin maxaa dadka inaa kala geysid koba ugu gashanaysa adi? Qalad waaye. Dadkiina commenti ku rafanaya, edeb malihidiina, edeb yeeshta.
Laakiin abayoy ee munoy, ani waxaa leeyahay mataqaanaa, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii guri dhisan dumiyo waxay la mid tahay asagoo maxaa la masaajid dumiyo, mogtahay?
Haa.
Way dadkan ugu fikirayaan inay guri dhisan dumiyaan, inay sii dhisaan moogiye, taasaa fahmi waayaan.
Ee madmaaha maamaha waxaan ka horeys waxaa la yiri mataqaanaa, mudun dunsan mudun dhisan inuu dumiyo makanaxa, ma fahante? Soo qofki gurigiisii oo gurigiisa isa kasoo dudumo guri kale inuu dudumiyo maba diidayo, soo maaha? Wuu ku farxaa, wuu rabaa.
Ani may waxaa la yaaba qofku wuxuu ku qanacsan yahay loo daayaa, mogtahay? Bas qurbaa marka joogtid qofku wuxuu ku qanacsan yahay baa loo daayaa ya.
Haa, qof walba qofkiisa in loo daayo, laakiin dadkan dhex roora, especially abaa dadka caanka ma ila arag.